Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta qalinka ku duugaya dastuurkii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose, oo ceeb iyo fadeexadba ay ka soo gaartay madaxweynaha, kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe si cad oo aan xishood ku jirin uu u sheegay in mid ka mid a sanatarada aqalka sare si online ah uu ugu codeeyey dastuurkaasi, weliba uu ku ansixiyey isaga oo maqane ah oo aan joogin fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkaas oo muranno iyo dooda ay hareeyeen, madaxweynahana keligii uu doonayo in uu meel marsado, ayaa falaqayn ku samayn doonaa, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha uu doonayo kadib markii uu ansixiyo in shacabka Soomaaliyeed uu afti kaga qaado dastuurkaas si uu u noqdo meel mar. Laakiin hadda waxaaba la sheegayaa in mucaaradka Soomaaliya ay diyaarinayaan bannaanbax weyn. Bannaanbaxaasina waxaa qabanaya oo ka soo qaybgelaya dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay uu ku noqday intii uu joogay xafiiska ama talada dalka, waa kuwii laga kiciyo dhulalka dowladda ee cagafta la geliyay ayaga oo hurdaya, weliba lagu dheelmaday saq dhexe habeennimo, kadibna aan loo turin, aan loo naxariisan, weliba aan loo fiirin carruur iyo sidoo kale waayeel intaba. Barnaamijkan waxaan ku falaqaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu rabo inuu dastuurka afti kaga qaado iyo halka ay kala joogaan. Shacabkii Muqdisho mar hore ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhammaadeen, weliba waxa ay joogaan ama shacabka iyo madaxweynaha waxa ay kala taagan yihiin laba isgoys oo aan isku dhoweyn. Mucaaradka hadda fursaddii ugu weyneed ayay hayaan. Mucaaradku waxay ka faa'iidaysanayaan kuwii uu si gaara u bartilmaameedsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: "Allow na dhaafi Xasan, allow Xasan nooga saar Villa Soomaaliya, allow Xasan mid dhaama noo keen." Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii xasaasiga ahaa ee xalay dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo wax badan laga soo saaray, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in Ramadaanka markii uu dhammaaday kadib soonfurka lagu ballamay in loo midoobo duulaanka ka dhanka ah Xasan Sheekh, weliba si midaysan kulamada la badiyo oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud kuleelka lagu daaro. Soo dhowow, qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena ku sabiir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo baraha bulshada ee internetka, si gaara aaladda Facebook. Waxaa wareegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galabta ugu dambeyn qalinka uu ku duugayo dastuurkii uu aad u daneynayey, dastuurkii uu horgeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ugu dambeyn halkaasi ka soo dhammaaday amaba ay soo ansixiyeen ama halkaasi ka soo gudbay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aan ku helayno, sidoo kalena ay noo xaqiijiyeen ila wareedi xilkasa oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya, goordhow ayuu saxiixi doonaa oo galabta ah dastuurkii ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana warbixinta madaxa bannaan ee aan helayno ay sheegaysaa in guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare looga yeeray madaxtooyada, halkaasina lagu wado in ay tagaan weliba xilligan aan kula hadlayo. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaya ka hor inta aan la gaarin afurka in uu galabtaba qalinka uu ku boobsiiyo dastuurkaas, oo dhinaca kalena ay aada uga biyadiidsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayeen dastuurkaas iyo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu markaasi saxiixa ula degdegaya intaba. Waxaana dhinacyadu ay isku afgarteen in Xasan Sheekh Maxamuud hadal uusan waxba ku lahayn, laakiin ay tahay in tallaabooyin la qaado oo arrintaasi looga hortegayo. Dastuurkan cusub haddii ay aqbalaan mucaaradka Soomaaliya, waxa uu noqon doonaa marka hore mid lagu shaqeeyo, kadibna waxa uu noqon doonaa mid qodobada ku dhex jira dastuurkaasi si toosa looga dhaqmo gudaha Soomaaliya. Weliba hadda waxaa ku jira in muddo 5 sano ah dowladdu ay shaqaynayso oo mandate ay u haysato in ay hogaamiso dalka. Marka waxaa la sheegayaa haddii mucaaradku aqbalaan dastuurkan cusub, midkii horena laga soo guuro guud ahaan, in Xasan Sheekh Maxamuud ay u xalaaloobeyso halka sano ee uu ku darsaday hadda muddo kororsiga uu dhex marsaday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan marka in qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconayso madaxtooyada qaranka, halkaasina Aadan Madoobe iyo sidoo kale ay ku wajahan yihiin xubno kale oo Cali Shacbaan uu ka mid yahay iyo Tima Cadde oo aqalka sare ku-xigeenna ka ah, maadaama guddoomiyihii golaha aqalka sare aan lahayn Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaana la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud in nimankan uu yidhi: "Bal ii imaada, garbahayga ayaa istaagaysaanoo dhinacyada ayaa iga maraysaan, markhaati ayaa ka noqonaysaan markii aan dastuurka saxiixayo, sidoo kalena aan qalinka ku duugayo." Waa arrin mucjiso ah in Xasankii shalay buuqa badnaa, khaylada badnaa ee bannaanka taagnaa ee mucaaradka ku ahaa dowladdii Farmaajo maanta uu leeyahay dastuur ayaan ansixinayaa, oo weliba ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Waa shalay halkii uu isaga taagnaa kuwii joogay maanta ayuu aad markaasi u dafirayaa. Weliba waxa uu leeyahay saamiley siyaasadeed ma tihiin, Soomaaliya dastuurkeedana waxa uu leeyahay wax shaqo ah oo aad ku leedahan ma ku leedihiin ma laha. Dastuurka Soomaaliyana keliya waxa uu leeyahay waxaa meel marka dhigi kara kuwa dowladda markaasi jooga ee mas-uuliyiinta ah. Haddaba dastuurku waxa uu u baahan yahay heshiis bulsho, xitaa haddii kuwa maanta qaylinaya ee mucaaradka ah xilka ay qabtaan oo ay xafiiska tagaan, waa dastuurkii ay ku dhaqmi lahaayeen. Haddii qodobo badan ay ku jiraan oo dastuurka ay tahay in laga saaro, waa sax in laga talageliyo, waana dhab. Haddii ay jiraan xitaa qodobo kale oo dastuurka siyaado ku ah, in laga reebo, sida ay qabaan dadka darsa arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale shuruucda ama dadka bartay laawga ama xeerarka caalamiga ah. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Dadka kala duwan ee Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay arrintan uga falcelinayaan. Waxa uu leeyahay mid ka mid a: inta Xasan Sheekh Maxamuud uu soo taagan yahay dalkan horumar ma gaarayo. Farmaajo waa in uu si deg deg ah u qabtaa, buu leeyahay, talada dalka, weliba uu inkiraa, buu leeyahay, inta yar ee Xasan uga hartay mandatekiisa. Sidoo kale waxa uu leeyahay ninkan waa in Xasan uu dib ugu laabtaa goofkiisa oo uu isaga baxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mid kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: waa hal bacaad lagu lisay dastuurkan Soomaaliya oo Xasan uu la ordayo, sidoo kalena aan heshiiska lagu ahayn. Waddadan dhammaadkeedana waa la wada yaqaanaa, Xasan xitaa wuu garanayaa, ayuu isagana yidhi midkan. Mid baan keligiis mid bu wuxuu yidhi keligiis ayuu rabaa in uu ku qabsado dalkan dictatorship, nidaam keligii talisnimoa, laakiin lagama aqbalayo, buu yidhi. Buunkii la xaday halkii lagu yeerin lahaa ayaa la doonayaa, buu yidhi. Hadda Xasanow, xaggee la aadi doontaa warqadaha uu Master Ansax kuu dhiibay ee aad hadda la joogto madaxtooyada qaranka? Waa cajiib, dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan arrintaas. Waa la tuuri doonaa oo lama aqbali doono, Xasan gurigiisa ha geysto dastuurkan cusub, ayuu isagana yidhi mid kale oo commenti ka soo dhiibtay qoraal markaasi lagu baahiyey barta Facebooka oo lagu caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu ansixinayo, sidoo kalena uu qalinka marinayo. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan egno, maxay ka wada hadleen oo ay isku raaceen ama isku fahmeen Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed? Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasina arrimo xasaasi ah ayuu daarnaa. Farmaajo iyo Shariif ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee uu dalku galay iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka gudaha ee ka taagan dalka. Ila wareedi Xilkas ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, kuwaasi oo abuuray xaalad kale oo siyaasadeed oo jahwareer ah. Waxaa kale oo ay ka tashadeen sida loo wajihi kara arrintan loona aadi lahaa doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro 15-ka May 2026. Is aragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka dalka, iyada oo kadibna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu ku darsaday muddo kororsi hal sana ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay in ay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax ku socdaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambayn doonto natiijada, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo go'aankiisa Mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo aad u adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, waxaana sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalkeenna. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo. Muuqaalkan laagalay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabad Godane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bila ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa lala'yahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaado inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waayo. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen, dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen ee jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horraysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabaya, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinaayo, idinkuguna hambalyaynayo guushii aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo hadduu Ilahay idmo. Insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way.
1, 2, 3.
Laakiin waa adkaysateen waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanaynin habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhawey, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan, hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna, Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way. Tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolkii iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayninoo maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay. Hadda waa soo dulmarnee inay intay idinkala wareegaan ee gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana ka sii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen, markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen.
Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dulqaateen, idinkana waa uga dhabaysan ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan, maxaa la lahaa, in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto. Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.